Soo iska sheekaynaya saanu ninkan nin waalan bay kula soo soceen. Inta tegay dharkayga gashaday baan nimanka ku noqon, nin waalan baa noo geysay. Markaas waxaa sameeyey ninkii intuu tegey yimi buu soo raacay buu se ninka u waalay ama hebel hebele mise ninkii telefoon buu ka hadlaya, buuq baa meesha ka jira. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, faandir dig, warabbika rabbigaana, fakabir weynee, wathiyaabaka dharkaagana, fadaahir daahiri, warujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Saasuu marka wadaadka.
100% waa keentay.
Yaa Ilaahay u naxariista.
100% codkiisa waa keentay.
Waxbaa caloosha marka hadda saa noqoto, marka dadku waxay la yaabeen sidaa tan marka la yidhaahdo tubes, waxa la yidhahda xididada, 38 tube baa ku jira.
Waa gartay.
Marka waxay u qaateen tubeska macnaha luqadda Ingilishka waxaa lagu yidhaha xididada tube lagu yidhahda. Iima muuqato runtii inay baahi shaqaala'aaneed oo baahsan ay jirto. Dadku waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo anigu shaqada tan bishii $300 baa laga soo baxda, anuu kama shaqayn karo, waa lacag aad u yar. Qof hadda $100 baa la rabaa inaad ka bilowdid, $50 baa la rabaa inaad ka bilowdid. Hadda dadka wadaniyiinta ee xagga meelaha qaybtooda waxaa laga yaabaa $100 qof jaamici wax soo bartay $150 inuu ku shaqeeyo. Saxiix baa jira. Dhakhaatiirta waxyaabaha maarata runtii ay ku saxan yihiin oo qayb weyn ka qaad waxaa ka mid ah qofka laga saxiixo si aan beri ka maalin lagugu qabsan. Haddaan adan saxiixin ma farahaba la gelmaysid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Dr. Samatar Baadi Cabdulaahi Cabdidaahir. Kusoo dhawow Xaaji Show.
Aad baa umahadsan tahay. Waa runtii ku faraxsanahay Xaaji Show oo ah maaragtay runtii barnaamij aad loogu baahnaayo ka baxa YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok intaba. Runtii waxay dadku ka faa'iidaan arrimo runtii aad u fara badan. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadka ku xiran oo daneeya. Marka haddii maantay ama caawa laygu martiqaadayna waa aad baa uga mahad celinaya maaragtay soo dhaweyntiina iyo martiqaadkiina intaba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay doctore, waqtigaaga qaaliga oo aan siisay. Ugu horreyntii magacaagu waa Cabdulaahi Cabdidaahir, dadkuna waxay ku yaqaanaan Dr. Samatar Baadi. Magacaan Dr. Samatar Baadi halkee ka yimid?
Doctor Samatar Baadi wuxuu ka yimi waa awowgey. Ha, awowgey baa waxaa la oran jiray Samatar Baadi. Aniguna dee waxaan aqoontayda maaragtay baa waxay ku dartay DR. Doctor.
Dhaktar.
Ha, dhaktarkaas marka waa awowgay xilligiisii actually ma soo gaarin oo dee doctor muusan ahayn, laakiin Samatar Baadi baa la oran jiray. Marka waa Doctor Samatar Baadi. Marka Doctor Samatar Baadi saas wey magac.
Doctor Samatar Baadi halkee ku dhashay, halkee ku soo koray, goormaa magaalooyinka waaweyn soo gashay, goormaa shaqa bilowday? Bal warbixintaas.
Niyow, shaqadii ugu horreysay oo aan bilaaba waxay ahayd, waxaan ahaa dadkii waagii hore gaadiidka ku shaqayn jiray oo Garowe Gaalkacyo oo maarkidada dadkii dee reer nugaaleedka oo dhan runtii waa isgaranaynaa. Gaadiidkaasaan adoo ku bilaabay oo shaqadii ugu horreysay anoo nin yara. Waxbarashada iyo waxaan jeclaa marka hore inaan aan barto gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo wax aan ka fiiriyo, dictoornimaduna aan ku xijiyo markaas aan fursad aan u helo ugu horreysa si aan maaragtay wixii dhaqaale iyo lacag baa loo baahan yahay inaan markaas aan maaragtay ka faa'iideysto. Taasay marka shaqadeeda waxay ahayd adigu isku soo duubo gaadiidley baan ahaa. Dadkuna maaragtay hadda gobolka Nugaal ama dadka gaadiidka ka shaqeeya way kala duwanaayeenoo baabuurtan maarkidada kadib magaalada gudaheeda booydihii waaweynaayo sideed boolaha la oran jirayoo caanka ka ahaayo dadka maaragtay magaalada dadka ay qayb ka mid ay lahaayeen baabuurtii waraadada ahaa. Adigu gaadiidley haa baan ahaa.
Gaadiidley
Markii dambena gaadiidleydii waxaan u baxay Afrika iyo meelahaas, waxaan noqday darawal. Darawalnimadii baan maaragtay kadibna ka baxay oo aniga dictoorka noqday.
Waagii aa bilowday baabuurta aa bilowday doctore, shaqadana aad ku cusbeed, waxaad tiri baabuur baan ku bilaabay. Sida aad ku bilowday xilligaas waqtigee ahayd iyo sida ay xaaladdu ahayd maxaa nooga sheegi kartaa?
Ni horta anigu markaan baabuurta bilaabay dee dadkii yaqaanayna way joogaan oo way nool yihiin oo hadda dee magaalada Garowe gaariga ugu horreeyey aan kaxeeyo anigu markeed buu ahaa, Garowe aan ka kaxeeyey. Gaariga markaan kaxeynayey wallaahi waxaan xasuustaa inta badan dadka sheekadii iigula yaabka badneed intaan baabuurta aan waday oo inta yaraanteydii waxa ay ahayd dadka markaan rakaabka soo aruuriyay waxay dhahaan Maarkadadan waaga waa gadoomi jireen oo waxaa la oran jiray lixda meydka iyo haddii maalkaaga uu muraad kaa galo maalkaaga siisa maarkito iyo waxbaa la oran jiray. Marka taayiradaan la aqoon oo taayirada ay ku yimaadaan baa lagu kaxayn jiray, way gadoomi jireen, shilalkooda aad bay u fara badnaayeen. Marka dadku way ka baqi jireen. Marka ay arkaan nin yarna waan ahaa, waxay oran jireen, "Adeer, maadaa gaariga wada? Raalli ahow." Waagi dambe waxaan oran jiray darawalkii kontaroolku jooga waan usii raraya. Markaan kontaroolka dhaafna waxaa la oran jiray, "Bal waayahay, adduun darawal jirin, tartiib adeero no." Marka sheekadii igu darnayd waxay ahayd niman baa astaanka anagu barxadda taagan baa waxaan laba nin iyo aniga baa niman noo yimaadeen, laba nin oo ingeer gaari, lix qof baa naabay dheheen. Marka anaa tegaya, anaa tegaya isagii nin baa wuxuu yidhi, "Adeer, adigu ma gaari baa wadatay?" Buu yidhi. "Haa," baan ku yidhi. "Adeer, oo yaa kuu soo dhiibay?" buu yidhi. Marka waxaan mooday inuu adeer ahaan ii gartay, nin i gartay iyo markaas waxaan ku yidhi, "Adeer, Biriir Ciise Ibcad nin la yidhahdo awowgay oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa haddana jooga, Biriir baa ii soo dhiibay," baan ku yidhi. Oo adeer wuxuu yidhi, "Ma dadka kusoo lay?" buu ku yidhi. Intaan su-aashaa ka jawaabaa ninkii kale wuxuu yidhi, "Wiilka sidaa ha orane, hadba qofkii weyn oo la socdaa mas-uulka ah," buu yidhi. Marka adeer, 60 haddaan ku nidhaahna dhaafin, miyaa dhaafinaysaa buu yidhi. Saan idhi, "May adeer." Suu yidhi, "Wallaahi ilaa Gaalkacyo haddaan lagu inaan raacin," buu yidhi. Waxaasoo kale baabuur loo soo dhiibanayo. Macnaha markaas niyad jab waana iga tageen oo gaari kale raacada, raalli ahow buu yidhi. Marka labadii nin labadii ninba waa aqaanaa, labadii ninba waa si fiican baan garanaya, uma sheegin. Nin waagi dambe aan isbaranay wuu raaci jirayoo ninka kale waxaan isku dayi jiray inaan wax kastoo aan ku xumayn karo Aan ku xumay.
Aa xumaysid.
Xitaa hadda ka hor gaari intuu ila yimi waagi dambe, dee shaqada aan bartay oo aan soo baxay oo nin weyn aan noqday, gaari intuu ila yimi waxay niman igu dhaheen, "Cabdullahi Cabdaar baa noo baraaweynay." Markaan gaariga u imi nimankii anoo soo socda garowa soo galay baa layidhi, "Gaarigaa noo fiiri." Gaariga yaale oo hebel baa isagii baa yiri, "Wiilka adeerka ahaabaa, adeer gaariga fiiri," buu yidhi. Markaasaan gaariga inta kaxeeyo soo baraaweeyey baan wuxuu cilad lahaa soo saaray oo duqad xitaa ku taala soo saaray. Aduu lacagtii ay markaa ku heshiiyeen 4000 3900 bay ahayd. Waxaan ku yidhi, gaarigaa bila hadduu dhigo 2300, 2400 hal siisan karaa. Aniga markaa daacad ahaan intaan malaynayey baan u sheegay intii ciladeed lahaa. Gaariga sidii aduu nagu kala tegay, aduu xoogaa intaa yar baa adagana kala gaartay, laakiin Qofku may, wallahi kamana umana sheegin, laakiin ninkii kale khayr ilaahay siiyo, adeer raalli ahow, waxoogaa iyo madax raalli ahow adeer inta saas.
Kabacdi dib baa ka heshiiseen.
Marka qofku waxaa la rabaa dadka waaweyn inay qofka markaas hadduu uu maaragtay dadaalayo ama wax baranayo inay ku dhiirigeliyaan. Hadduu yar yahayna waa la dhaqaaleeyaa, waa lala hadlaa, waa la miiciseeyaa, waa lasii tabantaabiyaa. Wixii khaldan aragtidna waa laga qabtaa. Laakiin haddaad tirahdid aad ku dhiiratid oo kale ama aad disappointment buu ku noqon, ballandarra wixii qofkii buu iskama garanaysaa, khalad bay ku noqonaysaa. Marka dadkana waxaa la rabaa inay dadka waaweyn, anugu waagaas hadda wixii ka dambeeyey dadka aan hadda arko dhalinyarada iyo wixii aan la shaqayn karo iyo wixii aan bari karo iyo wixii aan magiciisan karo iyo waxaan u dhiibi karo iyo waxaan baabuur soo kordhin karo iyo intaba waa kala shaqayn jiray, waa isku dayi jiray. Waayo waxaan ogaa waagii xanuunka iyo dhibtii marba waxaan suran jiray loo ninka gar yeesha baa dadka ugu fiican.
Ilaahu barkintan aa ka gudubtaayoo kar aa u gudubtaa.
Haa, barkinta markaa saarsatid oo qofku waa dheeraanaysaa mogta. Haddii kale baabuurtuna dee xoogaa kuraastu markay baabuurtu duqoobaanna godbeela. Weliba aan gaariga marka aan waday Dulcariish baa la oran jiray, Garow caan buu ka ahaa. Marka dad badan oo yaqaanana way jiraan. Gaarigaas qofkii Dulcariish ana igu dhahaa ismaana salaami jirin.
Oo caybaaba lagaaga
Caybaan macnaha waa xanaaqi jiray gaarigaas sida lagaaga caayaya iyo waxaas baa oran jiray. Gaarigii markaan kaas ka baxay oo awowgay gaari kale aan nin oon wada gadanay, Maxamed Cabdirasaaq Farmaqabata la yidhahdaa, saaxiibkay halkaan ka salaamay. Gaari ugu horreysaan wada gadanay. Gaariga marka gaariga hore baa Baanaforda la oran jiray. Gaariga aan wada gadanay Dulcariish baa loo bixiyey. Dulcariish marka waa gaariga aan wada gadanay waa nala ku caayi jiray. Gaari duqu ahaa, gaari duqu ahaa. Aan gartay wuxuu gaaray xilliyadii dambe, waagii dambe waxaan gaarnay gaari inuu kici waayo, uu kici waayo, macnaha waa daalay, gaari daalay buu ahaa. Markaan aan xoogaa 15 milyan baa ka bixinay waagaas. Marka gaari duqa buu ahaa. Waagii dambe waxaan gaaray inaan habeenkii markaan fiidkii seexdo, haddaadan 9 saac habeenimo inta soo toostid aadan istaarin, subaxii ma kacayo. Marka 9 saac baan soo kici jirnay, jikaga markaas kululena buu oo subaxii markaa
Makaaninimadiina waa baratay, saasaa ku baratay.
Birta qofku wuxuu ku bartaa qofku birta markii aad gaari duqa aad wadatid, laakiin gaari cusub kaaba xumaan maayo. Laakiin gaari duqa hadba bir baa kaa xumaanaysa, hadba waxbaa la kulmaysa. Marka birtu iyo shaqadii dawaagi horena wax walba iska adkaayeen. Hadda adduun casri ayaa lagu jiraa, wax walba waa fududyihiin.
Xilligaasi lacagta Soomaaliga la isticmaali jiray, inkastoo dhowaantaanba lacagta Soomaaliga la soo gaaray, xilligaa lacagtii la isticmaali jiray iyo xilligan haddaa isku barbar dhigtid, xilli dadka saa ku qaadi jirteen xawlaadii.
Haniyahow, dee xilliyadii hore iyo haddeertaan baa wax walba sahlan yihiin. Soo ma garanaysid? Waagii hore hebel baa la oranaya, xaggaa lacagta lagaa siinaya, qofkii kaa siinaya xitaa telefoonada baa maaragtay dadku aysa wada wadan. Telefoonada oo kale hadda maaragtay sida dadka caadiga waxay u qaateen 2006dii iyo toddobadii baa dadku ku yaaceen, 2008dii, laakiin 2004tii iyo 2005tii dadku telefoona saas ma wadan, dad dhifaa watay, dad dhifa baa watay. Aniga 2004tii baan waxaan lay telefoon baa waxaan damcay inaan mobile inaan ku hadlo. Saa Boosaaso baa waxaa layidhi macnaha telefoonada lagaga hadli jiray. Marka nin baa wuxuu yidhi Boosaaso nin telefoon baan aqaanaa, saan Boosaasana ku raacaya inaan telefoon ku hadlaan rabo. Waa israacnay, gaari weyn buu watay. Boosaaso gaarigaygu ma gaari karin, gaari duqu ahaa. Marka gaarigaasaa raacay. Telefoonkii markaa meeshii tegey buu nin buu xidhino telefoonka wiilka u garaac. Markaasuu yidhi lambarka sheego. Saanin lambar aanu maba aqaane, telefoonka inaan ku hadlaan rabaa, meel adigu iska garaac, meel aan adigu garaac.
Iskoorkaas hartayna inay
Ha. Markuu telefoonkii ii garaacay, Nokia, markaa telefoon Nokia la oran jiray, Madoobe dheeraha, Nokia may Madoobe dheeraha la oran jiray, Nokiyadaa ka dambeeyey. Markuu ii garaacay wuxuu yidhi okay dheh. Okay marka way ku qornayd okaydii. Okay baa marka af Soomaali ahaan baa waxaan ku yidhi okay. So waa igu qoslay, wuxuu yidhi taa waxaan ku yidhi okay yidhi waxba suu yidhi telefoonka meesha inta taabatay okay halkaasaa laga dhahaa buu yidhi halkaa. Markaasaan garaacay, qof baa ila hadlay. Marka aan tegey oo markaa 2 habeen baan magaalada joognay, aan ka tegeyna hotel baan tagnay. Hotelkii baa habeen niman waxay ii geeyeen qol laba dadka hore oo sariiraha waa la wada seexan jiray waagi hore. Nin telefoon ku hadlaya baa la ila seexiyey. Wiil nin baa soo kaxeeyey, qolkaasaa degaysaa. Markaan shaatigii surtay oo meeshii baa ninkii telefoon buu ku hadlayay meesha uu la hordeeyey buu qosol ku dhuftay, dhaq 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 dhaq. Saan noo ninkan waalan muxuu lagula soo geliyey. Suuligaan aaday, dharkii shaatiga iska soo bedelay, soo iska sheekaynaya. Saanoo ninkan nin waalan bay kula soo seexin. Inta tegay dharkay gashaday baan nimanka ku noqon, nin waalan baa noo geysay. Markaas waxaa sameeyey ninkii intuu tegey yimi buu soo raacay buu se ninka u waalay ama hebel hebele mise ninkii telefoon buu ka hadlaya, buuq baa meesha ka jira. Markaas waxa ninka hebel waa waash bay dheheen. Nin oday hoteelka lahaa, nin weyn oo meesha soo fugi jirin baa la ninka hebel waa waashay, isagii baana soo raacay. Odaygii baa markaas nin weyn waa garan kartaa, waa masuul, wuu ku gargaraacay. Markaasuu yidhi adeer maxaa dhacay see meeshaan usoo fuushay meesha xaawa maxaa waa dabaq. Suu yidhi adeer xoogaa qolalka dariska ee dad baa buuq iyo wax dareemayo, marka saasaan u nimi. Suu yidhi adeer anaa telefoon ku hadlayey ama anigay moodeen. Markaasaa waa qosol lala dhacay. Markaas wiilku arkay inuu tegay saale ninkan waa adu kaa shakiyo telefoon ba annagii baa xitaa yoona hebel iyo hebel baa yimiyo. Marka telefoonada waa garta adduunka casriga lagu jiro, waxaa ma jirin telefoon iyo waxaan wax walba waa sahlanaada, noloshii oo dhan baa sahlanaatay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa dunia casriya. Marka dadkan inay wax soo kordhiyaan wax bartayna waxaa la rabaa inay iyagu la yimaadaan teknolojiyada casriga.
Hadda dadku waxay kuu ogyihiin dhakhtarka ka hor ama haddaba inaad tahay nin ganacsada ah. Marka weligaa ma ganacsada ahayd mise dhowaan ma ganacsada noqotay?
Dee horta ganacsade, qof kasta magaca ganacsade la yidhaahdo waa mug weeye. Qofka haddii uu meel meherada uu leeyahay oo sandaqad yar oo dhaqaale yar uu ku bilaabo, dee qofkaas waa ganacsade. Qof weyn oo maaragtay kambaniyada hadda waa weyn oo kale ragga iskale, Hormuud iyo Dahabshiil oo kale, iyaguna waa ganacsade. Marka magaca ganacsade meel uu ka bilaamo iyo meel uu ku dhammaado ma laha. Marka adigu dadkaas maaragtay ganacsatadaayo la oran karo ee way qadeeyaan baan anugu ka mid ahaa. Marka nin saaxiibkay oo runtii Xamse la yidhaahda baa adigu Zambia aan isku barano, Zambia igu yimi. Kadibna waxaan wada sameynay inaan barnaamijyo iyo wada sameyno. Anigu inta badan waxaa shaqooyinkii waxyaalahaas inta badan u badnahay, laakiin markaan chance isku helno baan wada samayn jirnay. Taasaa marka anigu dee YouTube iyo maaragtay barnaamij Facebook oo page ah iyo ma samayn oo Xamsi aan maaragtay kiisa baan wada share gareyn jirnay oo isaga kiisa soo gelin jiray. Laakiin inta badan isagana dadku way soo weydiiyaano, waxay dhahaan, "Odaga maxaa ugu furi weyday page oo maaragtay?" Ha.
Waa u imaananaa pageka iyo arrimihiisa. Waxaan rabnaa inaan taariikhda isku xirno. Maxay ahayd sababta kugu dhalisay adigoo meeshan ka shaqaysanayay inaad, sababay kugu dhalatay calashaan inaad Zambia iyo Afrika halkaa u wareegtid?
Niyahow, waxay igu dhalatay dadku waa aragtayo, aniga xagga horta nin baa igeeyey aan walaalanahay. Halkan aan ka salaamay, Cabdirasaaq Cabdaar la yiraahdo baa wadanka igeeyey oo fiisa ii soo saaray. Kadibna wuxuu yiri inaad maaragtay xaggaas ka shaqaysatid. Markaasaan sidaasaan ku tegey, gaadiidley baan noqday, saasaan maaragtay uga shaqeeyey.
Nolosha Zambia xilligaas see ku wajahda?
Ni horta nolosha haddeer jirta iyo tii hore way kala duwan yihiin. Actually 2010kii Facebook iyo WhatsApp iyo TikTok iyo YouTube iyo waxaas ma jirin, oo way adkeed maaragtay qofka inaad xitaa isheshaan oo waqti wada qaadataan oo telefoonadu way jireen, lacago badan baa lagu isticmaali jiray. Laakiin waqtigaas darawalnimada weliba aad bay u adkeyd. Oo hadda sida sahlan oo ama dadku ay maaragtay laysku raaco ama laysku caawiyay dadkaas ma jirin. Ma waxaa laga yaabaa inaad 3 beri 4 beri aad dadba arag oo Soomaali arag oo aad dad maaragtay wadaniyiin iyo Zambian iyo aad ku dhex jirta ama wadamo kale aad marisid. Markaas weliba waxaa caqabad kaloo ahayd iyada laftigeedu in qofku aad dabka shidanayso, dhuxul iyo la waxaysan jiray. Laakiin haddeer gas stove iyo waxbaa la wataa, adduunka casriga ah wax badan baa isbedelay. Waxaa laga yaabaa inaad hadda uba baahan qof Soomaaliya inaad 10 beri aragtid oo aad khadkaas iskala sheekaysanayso, gaarigaaga kasoo degino, gaarigaaga cunada ku dhex karsanayso. Access badan baa jira hadda fududaaday.
Hadda waxaa jirta in xataa layfaf laga soo dhex furto baabuurta dhexdiisa.
Baabuurta dhexdiisa, haa. Oo wax maaragtay dee noloshii baa sahlanaatay. Waagii hore markaad 5 beri 6 beri inaad dad Soomaaliya is arag, waxaad u xiisaysaa inaad qof inta u tagtid aad muddo la soo joogtid oo aad maaragtay la soo sheekaysatid oo aad waqti badan gelisid. Marka way sahlan tahay tii hore, tan way kala sahlan tahay. Marka xilligaas adu nolosha noocaas ahayd, laakiin alxamdulilah waa wax shidaa iyo caqabada oo kale ma jirin.
Waxaan ku jirnaa bilowgii Zambia. Dadku markay meel ku cusub yihiin ama waddan ku cusub yihiin ama shaqada noocaas ku cusub yihiin, dhacdooyin badan baa ku dhaca ama ay la kulmaan oo dad kale oo ku dhacay bay la kulmaan. Maxaa nooga tilmaami kartaa dhacdooyinkii kugu cusbaa xilligaas?
Ni waxyaabaha ugu daran oo dee qofka waa garan kartaa markaad tagtid oo aadan luuqadda iyo waxaasoo dhan iyo midna aadan aqoon, waxyaabaha kugu culus waxaa ku mid a gaari baa kuu raran, waxa weeye parking baad gelaysaa, qofkii waxbuu kugu qabsanaya, wuxuu kugu qabsanayay ma fahmi kartid. Oo waxa weeye dee waxbuu ku weydiinayaa, xaggee u socotaa, xaggee ka timi, maxaa sidaa. Haddii aadan garanayn waxa ku jawaabtid, dee qof dhegalaa oo kala noqonaysa, oo iska fiirinaysa, maa maa baa ku haynaysa. Marka way adag tahay runtii qofku markuusan aqoon oo dalkii usan aqoon, usan luuqadii aqoon, oo maaragtay waxyaalo badan oo caqabada ah baa imaanaya. Marka waxaa dhicaysa marmarka qaybta inaad inta waddo khaldan soo geshid in lagu qabto, oo gaari weynna wuxuu yahay inaad xitaa aadan reverse inaad muddo badan aad u bixi karin. Caqabadooyin badan. Marka aniga taasoo kale way igu dhacday. Waxaa kaloo igu dhacday inaan macnaha meeshii aan u socdo xitaa kala garan waayo. Marka qaybtood Aan hababo.
Habowday.
Marka telefono baa jiray oo qofka inaad telefoon inta qofka ugu dhibtaa tiraa inuu la hadalo qofkaas, intuu qof kuugu dhiibo, qofkaas ku caawiyo oo ku raaco oo kale ama meesha ku geeyo oo kale. Laakiin hadda jirtaan de location baa jira. Qofka location baa adoo meesha aqoon baa lagu soo dirayaa, adoon aqoon baa tegaysaa. Marka waa caqabadahaasi way jiraan oo dad badan oo runtii ay caqabado ku dhaceenna oo anigu aan maqlay ama iiga sheekeeyena way jireen.
Maxaa caqabadahaas nooga tilmaami kartaa?
Niyow, dadka waa aragtayo markuusu qofku luqadda aqoon waxyaaba badan baa ku imaan kara. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi traffic baa celiyey. Marka traffic markay celiyeen wuu dhaafay, wuu jiiray. Marka way ka daba yimaadeen, way qabteen, waxay dheheen, "Ma waxaa rabtay inaad na dishid?" Markaas wuxuu yidhi, "Yes."
Luqadii calashaan waxaa keenaysaa.
Haa, waxay ku dhaheen, "You want to kill us?" Suu yidhi, "Yes." Markaasaa la xira. Markaas adigu wixii wax walba yes. Marka qof baa fahmay, wuxuu yidhi, "Niyahow, adiga maxaa?" Waxaa dheheen, "Ninkan luqaduusan garanaynin waxaas, niyahow ha sii fogeynin ninkan, hawsha tan iyo maxkamadda ha geynin." Marka gabar baa fahantay, waxay ku tiri, "Waxaan oranayaa inaan ku dilnaan rabnaa." Marka inaan ku dilnaan rabnaa bay ku dhaheen. Suu yidhi, "Yes."
Markaas waxaa la yidhi waa waxba ma ogey, tulhamag baa la yidhaha noocan oo kale. Iska fasaxna la yidhi, ma garat? Marka caqabado badan baa qofka runtii ku imaanaya. Hadda waxyaabaha kaloo dhaca waxaa ka mid ah dadka markiisan waa aragtay Soomaalidu dad badan aan cibaadaysan baa jira. Marka markay meelaha Soomaalida iskugu timaado, darawlintu inta badan ama qayb ka mid ah waxay sameeyaan mararka ay safarka ay ku jiraan, marar badan ba salaada iyo cibaadada wax badan ay ka tagaan. Laakiin markay waqti u helaan caadi bay tukadaan. Marka nin baa soo muslimay, waa lagu daray, nin Maxamed la yidhaha lagu daray. Marka uu tago ma tukado ninkaana. Waxaa lagu yidhi salaada shanta salaadood inaad midna ka tagtid macquul maaha. Marka wuu tagaa, saaxiibkiis buu raacaa, wuu soo noqdaa, mise ma tukanay isagu. Isaguna wuu tagaa, nin wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaad ii samaysaan ninka Maxamed la yidhaahdo oo aan la socdo diintiisoo kale inaan qabsadaan rabaa," buu yidhi. "Xoogaa markaan rabana aan tukado, markaan doonana aan iska daayo."
Sax, diintan fudud buu yiri oo ninkan haysto.
Haa. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta runtii qofku khaladaad uu gelayo. Soomaalida fudayd baa waxyaalo badan maaragta baa dhaxa oo u geeya. Nin baa nin wadaada oo Hindiya oo wuxuu arkay gar weyn leh oo sigaar cabeeye. Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, ma ogtahay nimankiina Hindida waxaan ka yaabay, sigaarna waa cabaysaan, garkuna intaas inaga wadaadna waatiin, masaajidkana hore ka gelisaan." Markaasuu, "Niyo, waa runta, waa khalad sigaarka runtii la cabo, wax fiican maa, laakiin idinka laftiina Soomaalida ah waxyaabo hadda tan waaba iska waxaan macno badan lahayn, qof inaan aqoon baa inta u tagtaan baadishaan," buu yiri, "kow kaga siisaan. Ani marka xabad sigaar maxaa igula yaabaysaa?" buu yiri, "Wax weyn ba maaha."
Idinkii baa dad laynaya.
Dad laynaya. Marka waxaa isku kumbeer karaysaa xabad sigaar iyo qof dilkiis, waa wax aad u kala weyn, moogtahay? Marka waxaa laga yaabaa qofka inay nin marka waa ninkii ninkaa darawalka laftigiisa aan hadda kaaga shakeynayo oo Maxamed laleeyahay salaad ka tegay wey ninka kuwii su-aashaasna weydiiyey.
Asagii baa salaadii ka tegey. Asagii
Soomaalidii Zambian buu u saaray, wuxuu u saaray Hindi.
Ha, asna Soomaali buu ka soo qabsaday.
Isna Soomaali buu kasoo qabtay, wuu jawaabaya Soomaalida iyo dee qofka ceebta haddaa ceeb leedahay, haddaa booga leedahay baa layidhi, oo reerkiinu baras qabo, banaanka looma soo baxo, waa la aamusa, hoos baa loo hadlaa, mogti? Marka isagiyo dee meel walba kali ka jikaraynaya buu Hindi iyo sigaar baa cabtaan iyo waxyaalahaas la gala. Marka niyahow, caqabaduhu way jiraan, way badan yihiin, dadkuna maaragtay dhacdooyin kala duwan way ku dhacaan. Marka adu kolley intaas maaragtay aan hadda
Intaas ka soo qaadanana. Wax yar waxaan ku noqonanaa Soomaalida iyo Zambia. Nin muddo Zambia joogay baa tahay, dhowr iyo toban sana ah, 20 sano kusii dhow. Soomaalidii ugu horreysay Zambia tagtay, xilligay tagtay iyo wax maka ogtahay?
Niyow, haa, taariikhda ee Soomaalidu ee Zambia horta dowladdii Soomaaliya baa waxay ku geysay darawaliin baa waxa looga baahday waddankaas. Darawaliin baa waxa la yidhi darawaliin baa xaggaa tegay Soomaaliya oo Niyo waxaa la yidhi 1968-dii bay ahayd bali markii ugu horreysay ee Soomaalidu tagtay.
Sanadkee dowladeysa?
Ganacsatay ku tageen, gaadiidley bay ahaayeen, darawaliin bay ahaayeen. Marka darawaliintii waaga halkaa tegey baa runtii halkaas darawalnimada ka bilaaba. Waxyaabaha caanka ay ku yihiin Soomaalidu oo Zambia iyo guud ahaan Central Africa waa gaadiidka, gaadiidley wey, dad darawaliina. Darawaliintaasaa marka lagu higsaday, dadku isku soo dhaweeyeen, qofba qof ugu tegey. Halkaasaa maaragtay ragga qaybtood iyagoo darawaliina ganacsata noqdeen, halkaasaa laga tuubaraacay. Waxaana ay Zambia caan ku tahay wadamada kale sida Tanzania iyo meesha la yiraahdo Nairobi oo kale oo Kenya iyo Soomaaliga waa aragtay kuwo badan oo af Soomaaliga aan aqoon baa joogo. Ninbaa wuxuu oranayaa isagoo 50 jira intuu meherad soo fadhiisto, "Jabati ma joogaa? Ha, jabati ma yaallaa?" Baa u goynaysa. Marka wuxuu leeyahay, "Jabati ma joogaa?" buu oranaya, ma garad? Ha, marka waxaa keenaysa dadka Soomaalida ah oo Zambia jooga waa dad jaaliyad adag oo very strong ah oo runtii aan maaragtay ku dhex milmin inta kale dadka ajaanibta ah, si gooniya iyagu u nool yihiin. Hadday noqon lahayd iskuullo iyo hadday noqon lahayd dugsiyaal iyo hadday noqon lahayd deegaanba ama meelaha lagu kulmo, maarkadada, suuqyada kale isugu yimaado, waa dad maaragtay isku xiranoo luuqadihii horeba xitaa lagaga hadlaa af Soomaaliga hore. Baabuurta hadda innaga marka baabuurta yaryar halkan lagala hadlayo waxaa la yidhaha saarif iyo market iyo gaariga waa Isuzu iyo waxyaa noocaasa baabuurta yar loogu yeeraa. Xaggo gaariga weyn oo dhan waxaa laga yidhaha, gaariga yar oo dhan waxaa laga yidhahdaa fatuurad.
Fatuurad.
Ha, gaariga hebel wuxuu wataa fatuurad. Fatuurad magaca waa magacii waagi hore Soomaaliya dadku ay oran jireen. Marka waa dad runtii af ahaan iyo luuqad ahaanba dhaqankooda ciyaalka hadda jooga waxaa moodaysaa inay Soomaaliya ku dhasheen. Ciyaalka maaragtay inay Soomaaliya ku dhasheen baa moodaysaa.
Iyagoon weligoodba Soomaaliya arag. Marka waxaa keenaya dadkii oo hooyooyinkana weliba hormuud u ah oo luqadii garanaya oo af Soomaaligii iyo dugsigii iyo Qur-aankii meel kale ay ku dhex milmaan ma jiraan. Marka runtii waxaan oran karnaa dadka laga soo gaaray dad aada u fiicanoo wanaagsan bay ahaayeen oo tababar wanaagsan dadka u furay, waana dad runtii Soomaali cid walba baa joogta oo dad walaalaayo isjecel oo runtii wanaagga iyo nabadda intooda badan ka shaqeeya. Dad way jiri karaan maaragtay, dadku dee biniaadanka waa garan karta, wax walbaa ku jira, laakiin inta badan dadku dad fiican bay u badan yihiin.
Soomaalidu meel walba ay tagto way ka muuqataa, Zambiyana aad bay uga muuqataa, weliba dhanka ganacsiga. Soomaalidu Maraykan markay joogaan, Canada, Ingiriiska, Kenya, Etoobiya, siyaasadda bay aad uga soo dhex muuqdaan. Wadamada Central Africa, weliba wadankan Zambia oo kale, Soomaalidu iyo siyaasaddu say isku yihiin?
Iyo wadanka Zambia Soomaalidu siyaasadda ma dhex gasho. Totally wax maaragtay sida hadda wadamada kale ay ugu dhex milmeen ama ay ugu dhex jiraan way ka duwan yihiin. Marka waxaan oran karnaa wax haba yaraatee dowladda ku jira oo Soomaaliya ma jirto, saasaan oran karnaa.
Waxaan u leexananaa dhanka jilliinka oo muddooyinka u dambeysay aad lagaaga bartay. Jilliinka goormaa soo bilowday? Ma hibo horey kugu jirtay oo aad haysay bay ahayd, mase mid hadda kugu cusub?
Niyahow, horta qofku sida isaga isku arkay, sida dadku ay arkaan way kala duwan tahay. Anigu waxaan isku arkaa dee qof hadda beginner oo hadda barbartay oo nin runtii saaxiibka iyo Xamse Shaacir la yiraahdo baan meesha Zambia noogu yimi. Marka qofku markii dee hal qof uu yahay, waxa way adag tahay keligiis inuu wax sameeyo. Marka waa isku ninimi, waa israacnay, niman bay damceen wax isla sameeyaan, nimankii bay isla keeni waayeen, waa la qabsan waayey. Anigii baa fikradihii iyo wixii yidhi halkaan isla waxeen, wuxuu arkay inaa maaragtay wax ay ii bilaaban yihiin oo kale.
Oo wax kaa dhex guuxayaan.
Haa, markaasuu si tartiib tartiiba buu ii soo geliyey oo codad maaragtay dadka codadkooda baan wax ka koobiyeeyaa, oo dad baa waxay xataa hadda ka hor yiraahdeen macnaha qofkan telefoon baa ama la ag dhigay ama cod baa la ag dhigay, moogtahay. Marka codadkaas baan ku bilownay oo hadda marba wuxuu igu yidhi intuu annagoon waxba duubayn baan iswareysanay, baan codadkii uu yiri baan isku dayay inaan sameeyo. Marka codadkaasoo kale aan iskugu soo galnay oo wixii ugu horreeyey aan wada sameyna ka mid ahaa. Marka wuxuu igu yiri maaragtay waa aragtay fanaaniinta oo kale iyo wadaadada kale, culimada oo kale iyo dadka Wariyaasha kale iyo i weydiiyey.
Wariyaasha.
Marka markaasaan isku dayey inaan kuwo soo dhaweeyo. Halkaasaan marka halkaasaan iskala jaan qaadna. Marka dambena adigu igu waxay wuxuu igu yidhi tana waxaan hadda tii dambe, markaasuu yidhi tana inoo ku dambeysa. Markaan haddana dhowr beri ma isweynay, tan kale aan wada sameyna, taasaa adu saasaan isku soo Ayr ayr, haa.
Si ayr ayra.
Marka si anigu waxaan isku haystaa weli inaan maaragtay sidii ninkaas aan iskula bilownay, nin isagu dee muddana kusoo jiray, waqti badanna geliyey, runtii nin dee baraha bulshadana caanka ah.
Marka Talentina.
Haa, talentina la weeye. Marka anigu inaan wax la totoosiye maahe, nin maaragtay hadda beginner oo bilow ah inaan ahay baa isku arka.
Marka waxaa kugu dhiirigeliyey Xamsa kugu dhiirigeliyey saa sheegtay.
Xamsi wey, haa.
Waxaa sheegtay inaad codad samaysid ama aad keeni kartid wadaadada, wariyaasha iyo fanaaniinta. Dhowr baan kasoo qabsananaa, laba ilaa saddex inta ka gaarno. Yaa noo soo qaban lahayd?
Ni horta fanaaniinta oo kale iskuma fiicnin oo haddii xitaa aan maaragtay isku dayo qofkii aan keeno, macnaha maba dhegeysto oo ma jecli inaan dhegeysto oo heesaha iyo ama dadka waxba laga yaaba inaan kuwa badan aan aqoon oo jira. Marka dhowr baanba ka aqaanaa kuwa maaragtay, haa.
Dadkii waagaa markeetka wadan jirtay, kuwa dhegeysan jirtay.
Waa ku turi jiray.
Xasan Xasan iyo Axmed Cali Cigaal
Tii igu horreysay xitaa. Maya, heestii igu horreysay marketka markii ugu horreysay aan baxo oo aan rakaab halkan ka qaado, dadkii i raacayna waa garanayaa, gaariga heestii ku jirtayna waa garanaya.
Maxay ahayd?
Niyahow, dadkii horta qayb ka mid a baan garanayaa. Inkastoo aan haddeer meel aanan ku tilmaami karin. Markii ugu horreysay aan safar u baxana, Garow waan ka baxay, waxaan u baxay meesha la yidhaha Gaalkacyo. Markeed baan wati. Marka heestii ku jirtay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jubba.
Qaramada Midoobo qaxootiga daryeelo howlaha aad qabata, muxuu ahaa, qoraalada jacaylka iyo fariimaha ma qaataan, waan qaboobi yaro qaboobi bay ahayd macnaha heestaas.
Heestaas maxay ku saabsanayd baa haddaad sharaxaad dheer kusii bixisid?
Niyahow, waxay ku saabsaneed anu ma garanayo, laakiin dee hees maaragtay kolley jacayla baa u malaynaya inay tahay.
Fartiin dirisay, fariin bay dirisay.
Fariin dirisay, haa. Laakiin inaan hadda ka fekero aan dib u baaro waxay ka aan dib u maskaxdeeda ha baara bay noqonaysaa.
Baybaan video waxaan daawaday aad tirinaysay magaalooyinka aad ka soo bilowday gobolka Nugaal maraad joogtay, aad dhalinyarada u sheekeynaysay, Xamse iyo adhahaysay magaalada.
Waxay dhaheen ina weydiiyeen imsaa naga
Imisaa noo hartay.
Tuulooyin ama amise 80 kilomitr imise isku jiraan bay dhaheen.
Ha, inkastoo faar lagaa soo qabtay oo magaalo magaalo Hal magaalo ka booday.
Hal magaalaan ka booday. Ha, Sanajiif.
Sanajiifa ka booday.
Dee waa garanaysaa qofku markii uusan markaan aad sii diyaarsan wixiina aad boobsiinaysid.
Ha, sii diyaarsan. Ha, wixiina boobsiinaysid.
Waa wax badan baa ka tegi kartaa.
Laakiinse waa kuu fadhiday sida saxda ah, ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso waa sheegi kartaa.
Ha, waa sheegi karaa.
Okay, waxaan rabnaa inaad noo soo bilowdid Gaalkacyo, nooga soo bilowdid ilaa Boosaaso aad ku geysid.
Niyahow, horta waa garan kartaayo, horta waxaa tiri ilaa 20 sana maqneed baa tiri. Ilaa 20 sano maahe, 15 sano. Sanadkana 2026 oo maanta bisha afraad lagu jiro baa 16 ku noqonay. Marka waa garan kartaa 15 years ama 16. Anigu markii 2010kii October bay ahayd, marka 16 2026 October bisha 10aad baa 16 years ay buuxsamaysaa. Marka magaalooyin kale baa soo kordhay.
Baa soo kordhay. Aad baana laamiga loo soo buuxiyey sida saxda.
Baa loo soo buuxiyey. Marka intii aan garanayay baan adigu aan markaas baan ka bilaabi karaa. Marka Gaalkacyo kasoo tegaysaa.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo markaa kasoo tegtid waxaad imaanaysaa meesha la yidhaahdo dee Gaalkacyo markaan kasoo baxo Dusmada waxa ugu xigtay wax magaalo ah. Halabooqad oo kale Gaalkacyo ka tirsanta. Halabooqad oo tuu meel xoogaa ka sokoysay, control ka sokoysay, laakiin iska magaalada Gaalkacyaba ka mid tahay. Marka Gaalkacyo, Dusmada, Cagaaran, tuulaha deer aan u malaynayo iyadana dhowaan baa la aasaasay, Kalabayr baa loo bixiyey.
Kalabayr.
Haa. Waxaa ku xigta Heema.
Heema.
Bacaadweyn.
Bacadweyn.
Waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo tuulo yaroo laamiga xoogaa inkastoo ka jirto xertu ay degan tahay baa jirta. Tuulo kale oo waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo Goolada iyadu ku taala, tuulo iyadoo iska tuulo yar weeye, aan magaceeda hadda kuwii dhowaan la aasaasay bay ka mid yihiin. Xarfo, Bilcil, tuulo kale ayadana dhowaan la aasaasay baa halkaa ku jirta. Faratooyo, Farjanno, meesha la yidhahdo Buurtille, Gooladda, Xaarxaar, Jalam, Kalabayr, Tuulo Ooman, Birta Dheer. Birta Dheer markaa soo dhaaftay Xalimo Dheer, Xalimo Dheer, Rabaable, Rabaable, meesha la yidhaahdo magaalo weyn oo hadda Rabaable iyo Garow u dhexaysa oo weyn ma jirto, laakiin tuulooyin yaryar baa jira hadda sida Laac Dheer oo kale oo aan maaragtay xitaa hadda dad saasaysa deganayn. Garowe markaa ka tagtid, xataa shalay waxay dhaheen laanta hawada Garowe ka tirsanta. Soo ma garanaysid? 22aad Sunujiif aan shalay ka tagnay. Dalsan, Libaaxo, Libaaxo waxaa ku xigta Dangorayo. Dangorayo waxaa ku tuula hadda la dhisay oo aan u malaynaya Dalsan la yiraahdo. Xaaji Khayr, Shiro Dhagor Libaax, Liboy, Yaka Yaka, Beerta Boqorku iyadu baa la yirahdaa, laakiin waa meel caana, laakiin tuulo maaha. Qardho, Qardho markaa dhaaftay Sanjilbo, Sanjilbo, Guudcad, tuulo halkaas ku jir karta baa jirta aan magaceeda yar, tuulo yar hadda aan malaynaya iyadana dhowaan la asaasay. Waxaa ku jirta Sheerbi. Sheerbi magaalada la yiraahdo waxaa ku xigta Xiddo. Xiddo waxaa ku xigta Waaciya, Alxamdulilah, Dalweyn. Dalweyn waxaa ku xigta meesha la yiraahdo Dalweyn waxaa ku xigta Juurile.
Jurule.
Laasada Waco, Carta, Carta Carmaa ku xigta. Waxaa ku xigta Ceeldaahir. Ceeldaahir waxaa ku xigta meesha la yiraahdo Banka Jiingada.
Banka Jikada waxaa ku xigta tuulo yaroo hadda la asaasay, Fulijo iyo maaqan wax la yiraahdo. Iyo Fulijo markaa dhaaftidna waxaa ku xigta Kalabayr. Kalabayr Meermeerka baa ku xiga. Yalha, Yalhana waxaa ku xigta tuuladan la yiraahdo Karin. Karin waxaa ku xigta Laag. Laag waxaa ku xigta dalcaddii caanka ahaydoo Dureera.
Dureera.
Dureeraha dee Dureera dee dadka gaadiidleyda oo dhan way garanayaan, way yaqaan. Dalcad aad u khatar oo baabuurtu ay ka noqon jirtay. Magaalada Boosaa ku xigta, controlka baa ku xiga, magaalada Boosaa ku xigta. Waa 750 kilometer actually. Gaalkacyo markaad joogtid Xamar iyo waxa kuu siman Boosaaso.
Dr. Samatar Baadi, dadku waxay kugu barteen markii hore ama kugu yaqaanaanba nin ganacsada inaad tahay, inaad wax jishid. Maxaa kugu kalifay?
Niyahow, sidaan kuu sheegay, ninkaa saaxiibkay ah oo anu waxaan ahay dadka markii ragga oo laisla kaftamo oo laisbarto, qofku wuxuu hadduu qof wax ka codsado aan diidi karinba baan ahay, oo inaan qofkaas wax kasta oo aan maaragtay khalad weyn aan noqon karin inaan qofkaas walaalkay kusoo dhaweeyo aan jeclaa, aan laskala kaftamo oo dadka. Waxaan kaloo sidoo kale aan uma ihi dadka isla waaweyn. Hadda maaragtay ganacsiga oo kale iyo waxyaabaha noocaas, dee dad ganacsataayo waaweyn baa jira. Marka anigoo kale laga hadlayo, dee dadka aan waxaan ku jiraa levelka hoose ah. Marka haddii qofku haddii intuu hadda la yiraahdo dukaan baa u furan ama sandaqad buu leeyahay ganacsata haddii la yiraahdo, dee kulli ganacsata la wada noqonaya. Marka aniga waxaan isku arkaa nin dadkiisa ka mid oo nin caadi ah oo maaragtay Bulshadiisa ku dhex jira oon cidna iskala weyneyn.
bulshadiisa ku dhex jira.
Runtiina markaan halkale kugu daro, ganacsiga qofka hadduu xoolo badan leeyahay iyo haddii xoolo yar yahay, hadduu xoolo badan leeyahay, qofna dadnimo iyo raganimo uu leeyahay kulama yimaado. Waa wax Ilaahay ugu talagalo qofka bini'aadamka uu siiyo. Marka hadduu isku arko inuu isagu inuu qof caqli badan yahay oo maskaxiyan iyo caqliyan uu waxaan ku sameeyey oo dad uu wax dheer yahay, macnaha qofkaasi waa qof aan maaragtay caqli ku filan aan lahayn. Waxa Ilaahay uu siiyey berrina maantana ku siin karaa, berrina uu kaa qaadi karaa. Marka inuu qofku u arko xitaa in waxaas uu dadka maaragtay hantida badan leh iyo xoolaha badan leh inay xitaa u arkaan, aan wax u arkaa waxaysan inaysan macno badan aysan samaynin.
Waxaan ku noqonaynaa codadkii. Wadaadada ama wariyaasha hal iyo laba noo soo qabo.
Wadaadada oo kale waxaan horta anigu aada u dhegeysan jiray sheikh la yidhaahdo Cumar Faaruq, oo dee Soomaaliyana waagii hore hadda 2010-kii oo kale barxadda Garow oo kale casarkii markii salaada laga soo baxo Cumar Faaruq baa laga shidi jiray. Faaruq meel ku olaan jiray nin Axmed la yidhaahdo abtigaya uu lahaa baa laga shidi jiray. Meheradaasa dadka oo dhan isku imaan jiray, kitaabta laga akhrin jiray. Magaalooyinka kale oo maraysidna sidaas oo kale ahaayeen. Marka Ilaahay u naxariistay, raximahullah, sheikhu sheikh wanaagsan oo aad u fiican buu ahaa. Tafsiirkana si fiican dadka u deeqsan jiray, isagaa dadkoo dhan dhegeysan jireen. Anuguna dadka dhegeysan jiray ama jeclaa baan ka mid ahaa. Marka mar kasta waxaan jeclaa haddii layga weydiiyo inaan saga aan soo qaato. Qofku waxaa la yidhi waxa uu dee marka isagu jecel yahay agtiisa lagama waayo. Marka shiikh oo kale baan soo qaban karaa. Ha, waa isku dayaya, laakiin dee shiikhi ma keeni karo oo anigu si saxdaa ma keeni karo, laakiin isku day baan samaynaya. يا أيها الذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم وقيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا وضرب بينهم بسور له وودوا لو تكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Darsigeennu wuxuu ka bilaamayaa aayadda 162aad ee min suurat Albaqara. Wadaadku saasuu maaragtay waa akhrin jiray.
Sidaas u akhrin jiray.
Aad wuxuu maaragtay Tabaarak buu maaragtay suuraddan la yidhahdo Yaa Ayuha Almudathir baanu marka ugu horreysay aan tafsiir ka dhegeysto. Yaa Ayuha Almudathir baa akhrinay. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, faandir dig, warabbika rabbigaana, fakabir weyne, wathiyaabaka dharkaagana, fadahir daahiri, warujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Saasuu marka wadaadka Yaa Ilaahay u naxariista.
100% waa keentay. 100% codkiisa waa keentay.
Waxbaan maaragtay waxbaan ka mid.
Wariyaan arka adigoo samaynaya wariyaasha noo soo qabo xabad.
Niyo wariyaasha waa aragtayoo waagii hore waxaa la dhegeysan jiray idaacadaha. Annaga magaalo Kalbeer la yidhaahdo baan joogay, dukaan iyo meeradii aan ku lahayn. Waxaan samayn jiray, waxaa la iigu yeeri jiray raadiyaha National baa la oran jiray baan saari jiray. Marka odayaashu way ii yuuci jireenoo Meelo uu kasoo galgalo baan geen jiray. Marka waa ka qaadi jiray si aan la igu yeero aniga.
Ha, weefiskii.
Haa, baan dhaafin jiray. Odayaasha ma saarsan karaa. Marka markaasaa la oran jiray Cabdullaahi usoo yeer. Marka inta dhaafiyo dhulac ka siiya baan geen jiray, ile meeshii baa in ii calaamadsan moogta aan garanaya. Marka waagaas baan dhagan jiray dee rag badan oo dadkoo dhanna waa maaragtay waa lagu xirnaan jiray, dadku BBC baa la dhegeysan jiray. Aniga marka inta saaro waxa ay sheegayaan waxaas shaqadeeda maahe, inaan saaro iyo muusiga ugu horreeya markuu soo gelayo inaan dhegeysta baan isku dayi jiray, ma garata? Marka wariyaasha markaasoo kale, dee wariyaal caano runtii, Allah u naxariisto, kuwana nool yihiin, kuwana dhinteen baa jiri jiray. Marka waagaasaan waxaan xasuustaa wariyaashu wixii ay oran jireen. Waxaa ka mid ahaa: "Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka, 19-ka iyo weliba 21-ka mitriban iyo barta internetka oo ciwaankeenu yahay bbcsomali.com. Idaacaddeenna duhurnimo waxaad ku maqli doontaan waddanka Iiraan oo gantaalo aan horey loo arag ku ekeeyey waddanka Israa'iil, Maraykanka oo runtii ka shalaayaya duulaankii qaawanaa oo gardarrada ahaa uu ku qaaday waddanka Iiraan."
Wariyahaas waa kee?
Dee adigu un waa weriye un wariyaasha BBC da ka mid ah.
Dadka kommentiyada kuu soo qora ama riwaayadaha soo dhigtid, markaa dhakhtarka weliba jilisid, aad wax kugu soo qorayaan: "Dhakhtar Samatar Baadi dhakhtarnimada ma bartay mase jilin unbay ka taha?" Maxaa su-aasha uga jawaabaysaa?
Niyooda qofku wuxuusan baran maba jili karaba. Marka dhakhtarnimadaydu dad baa macnaha waxaan diidanaya ina dadkao dhan intay igu soo yaacaan la yidhahdo dadka moogtahay qofka hadduu daalo wax badan buu khaldi karaa. Marka inaan waxaan diidanahay aan idhaahdo maaragtay toos baan usoo bartay anu aqoon. Dee qofku wuxuusan aqoon maba sheegi karaba. Aqoon waa inaa leedahay marka waxay sheegaysa. Marka hadda shaloo kale waxay aada ula yaabeen doraad markaan Xamse iyo ii imaanayeen, anugu maba ogeyn oo runtii anoon ka warqabin oo soo bix. Marka anoo gaariga geliya baan nimanka is aragnayba qayb ka mid a qayb baa markaa kadib xoogaa soo dahay, Xamse iyo Xariir iyo ninka la yidhaahdo Ha, marka waxay arkeen halkaa maarata caloosha ah.
Sheekeeyey.
Dee hadda qaliimo aan rabno inaan dhawaan sameyno, qolo aan noo ballansannahay baa caloosha baa waa laga bedelay. Inaan ka bedelna isku dayno. Qofku waxa kastoo isku daydid, waxaa laga yaabaa marka hore inaad ku failgarood, laakiin marka dambe waa la qabsanaysaa. Wixii isku day unbaa muhiima inaad adigu isku day samaysid.
Meeshii lama taagnaanayo.
Meeshii lama Lama taagnaanayo.
indhaha iyo ilkaha lama taagnaanayo.
De waxa waa qofku waxa la rabaa horumar inuu sameeyo. Marka waagi hore hore anagu ilkaha iyo maaragtay indhaha iyo sanka iyo meelaha banaanka oo dhan baa laga bilaabaa, laakiin marka dambe gudaha waa inaa u geli kartaa. Waa aragta dadka wax bartay oo hadda diyaaradaha marka hore baylooda baa la waxeeyey, markii dambena diyaaradaha Soomaaliya maqan aan duuliyaha lahayn, qorshihii labaad bay u gudbeen. Meeshii iskama taagnaad moogta.
Baabuurta oo kale hadda baabuur isku daa jirta.
Baabuur is wadaa jirta. Marka wixii waa inaad ka gudbi kartaa. Marka waagii hore dadka lagu bartay ilkaha iyo indhaha iyo maaragtay baa weli waxay u qabaan in meeshii la taagan yahay. Marka caloosha marka hadda saa noqoto, marka dadku waxay la yaabeen sidaa tan marka la yiraahdo tubes, waxa la yirahda xididada, 38 tube baa ku jira.
Waa gartay.
Marka waxay u qaateen tubeska macnaha luqadda Ingilishka waxaa lagu yidhaha xididada tube lagu yidhahda. Ma garat? Marka intaas waad garan kartaa kuwaa markii aad hore ka jirtid shaqayn kara, kuwaas qof ku shaqayn karin. Wixii baa waa inaad adiga laftigaagu garan kartaa kuwa markaa jirtid horey qofku markuu ka dhinto waa inaadan mar kuwa dambe ku celin. Soo ma? Waa inaad wax ka baran kartaa wixii.
Waa inaad wax ka baran kartaa.
Waa inaad wax ka Meesha ma haddaa kuwa jirtid oo qofku xitaa tii alla u timaada, qofku xanuunsan yahay mogta, waa qof xanuunsan.
aadan meesha taagnayn.
Marka tii alla intay u timaada aad jirtid, berri ka maalin waa inaad kuwii jarin, xagga kale waa inaad kasoo martaa. Kuwa ku noolaan kara waa inaad ka
Taa waa la isku qabsan karaa.
Dee isku qabsiga waxa ka horreeya marka hore qofka kan maxaa lagugu keena horta?
Xanuun.
Xanuun baa lagu xanuunka qofka kan waana ka kici karaa, waana ku noolaan karaa. Soomaalida maqal maanta hebel baa saalada ku jiro la qalayaaye, ma ha loo soo duceeyo Ilaahay inuu ka kiciyo. Maxaa laga wadaa?
50-50 way noloshiisa.
Qofku wuu og yahay qofkan keenay, wuu og yahay laftigiisa inuu qofkan ka kici karay, ila qof bilaadan qalaya moogtahay. Marka saxiix baa jira.
Dhakhaatiirta waxyaabaha maarata runtii ay ku saxan yihiin oo qayb weyn ka qaad waxaa ka mid ah qofka laga saxiixo si aan beri ka maalin lagugu qabsan. Haddaan adan saxiixin ma farahaba la gelmaysid, waayo waxba laga yaaba Waxba laga yaaba qofka kan adoo xanuunsago xanuunsan, adoo hawshii ku jira, inuu tii Alla u timaado, adoon taabanba u dhinto oo xanuunka u yimi lagugu keenay uu u dhinto.
Asaga ku baahan. Dhakhtarnimada waxaa u badan tahay markaad jilaysid oo kale, hadda riwaayadaha ku jilaysid, dhanka negativeka. Maxaa u doorta dhanka negativeka oo positiveka u dooran weyday?
Niyahow, markii wax la samaynayo doorasho ma leh. Qofka waxaa laga yaabaa marka idinku aad wax wada samaynaysaan inaad qofba meel uu ku fiican yahay, qofba meel waxa laga yaabaa inuu ku fiican yahay. Oo dadka hadda markii, for example, wax lasoo dhigayo ama lasoo dadka reactionka ay ka bixinayaan baa la fiiriya ama la daawadaa. Hadda nin baa maalin dhowta waxaan maqlayay, dad baa ii soo dirayey, nin baa waxaan arkayay yiri aniga video, nin baraha bulshada muddo badan ku jiray, aan u malaynaya 10 sano ka badan inuu ku jiray. Wuxuu yidhi video aan leeyahay, niyow anigu Soomaaliyey nin caana baan ahay, aada u caana, video aan leeyahay buu yidhi 1 milyan baa daawatay. Heble iyo hebel iyo hebelna 250,000 bay isku tageen buu yidhi. Marka dadku waxay iyagu horta rabaan iyagaa laga dareemaa. Fiidiyoda marka annagu aan soo gelino, kuwa waxaa laga yaabaa 8 milyan iyo 7 milyan iyo 6 milyan iyo inay daawadaan.
Inay daawato.
Dad baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay 200,000 iyo 100,000 iyo 50,000 iyo inay dad comment ay ka bixiyaan, dad inay leegareeyaan. Marka dadka waxay sheegayaan baa waxaa laga yaabaa in aadan arag dad adiga dee 100,000 oo qof intay comment ka bixiso oo dadku ay isha mariyaan, inaysan wax negative ama macnaha sida saxda ah iyagu ay kugu sii hagaan baa laga yaabaa. Marka inta badan reer comment iyagaa dadka haga ama qofku wuxuu yahay sheega. Waxaa laga yaabaa qofka haddii dadkaas 100,000 oo qof intay comment ka bixiyaan wax khaldan hadday sheegaan, kuma dhiiran karo qofku inuu ku sii wado wixii ama damiirkiisu ma siin karo. Waxaa laga yaabaa inay dadku marka commentiga iyo hawshooda hadda gabar bulshada caanka ah baraha bulshada oo anigu magaceeda marka aanan aqoon oo laakiin muuqaalkeeda hadda ka hor aan arkay baa waxaa habeen ii soo diray dad adiga aan isleeyahay 100 qof ama ku dhawaayeen ama wax yar baa dhaaf beersana. Marka aan siri maxaa gabadha, marka comment ay soo bixisay oo iyadu ay tiri "Alla kan jeceliyaa jilniinkiisa" bay tiri, ma ogtahay? Marka kan jeceliyaa jilniinkiisa bay soo qaateen, macnaha heblo oo caan ah baa comment ka bixisay, macnaha arrintaadaas ka hadashay bay dheheen, ma ogtahay? Aniga marka markaan arkay intaas keliya bay ku qodhay, yadii baa waxaa usii saaray dad like, anu maba aqoon marka like-tay meesha laga saarayo baa nin baa isid soo yiri qoftaas intaas oo kun oo qof baa like iyadii usii saardhay bay dheheen, macnaha qoraalkeedii.
Ha, macnaha cashan saameyn qoraalkii ay soo dhigtay, commentigii soo dhigtay baa waxaa lasii saara like lasii saara.
Baa intaas oo kun oo qof bay like sii saara, macnaha oo ku raacsan. Ma garanaysaa? Marka dadka iyagaa waxay rabaan inta badan iyagaa Iyagaa dee
Waana xaqiiqo jirta. Xaqooyin caafimaadka jira bay ka mid tahay waxyaabaha aad jishaan oo Soomaalida dhexdeeda weliba aad uga jira.
Waxyaala jira, ha, waxyaalaha baa anagu inta badan waxyaala waxaa jira badan oo qofka kusoo dhacaya, waxyaabaha inta badan ma qaadano. Waxaan anagu isku daynaa wax maaragtay saxda ama macquulka Ha, kuwo badan oo hadda waxaa jira aanu rabno inaanu galno oo runtii hadda soo socda dhowaan, laakiin waqti bay u baahan yihiin.
xaqiiqada u dhow ama xaqiiqada ah.
Inta soo qabatid horay wixii lagagama degdego.
Dadku waxay daawan jireen riwaayadaha markii la yidhaahdo majaajilaysta Sooraan iyo Jawaan. Allah u naxariisto, Sooraan waa dhintay. Ma la isdhihi karaa booskaas majaajilada ah oo arrimaha bulshada ka hadli jirteen waa buuxin kartaan adigii iyo Xamse Shaacir?
Niyo maya, maya, nimankaasi niman runtii odayaal oo waaweyn oo maaragtay Ilaahay horta ha u naxariisto Sooraan, rag maaragtay soo shaqeeyo riwaayadaha wacyigelin, riwaayadaha runtii wacyigelin baa laisku dayaa in la sameeyo. Laakiin raggaasina anagu ma gaari karno. Laakiin inaan wax ka barano oo waa macquul, laakiin dee anagu ma buuxin karno booskooda.
Xaqiiqo waxaa jirta Soomaalida dhex taalla. Soomaaliya markii la joogo, tayada caafimaad ee Soomaalidu aad bay u hooseysaa. 50% in ka badan dadku caafimaadka waxay u aadaan dalka dibaddiisa. Waa xaqiiqo jirta weye oo Soomaalida aad u dhex taalla. Arrinkaas maxaa sababay baa isleedahay?
Ni horta dadka ganacsatada ah baa khaladka ugu weyn iska leh. Waxaa laga yaabaa dad inay hadda magaalooyinka Soomaalida ay ku maalgeliyaan dhaqaale aad u fara badan Oo waxyaaba markaas dadka hore u yaalay ay geliyaan. Waxyaalaha dadkan looga baahnaa waxaa ka mid ah kow inay horta caafimaadka ay horumariyaan, sida maaragtay Ethiopia oo kale iyo hadda Kenya oo kale baa looga maarmi lahaa. Iyagu kuwa Ethiopia meesha ay ka gaareen ka badan baa la rabay inay ka gaaraan, waayo waa aragtay innaga dadka Soomaalida ah waxyaalaha teknolojiyadda ah oo gudaha ah oo ku horeyna waxyaabaha dowladda casriga ah, waxyaaba badan oo inagu wadamo kale oo dowlada intaasoo sano lahaa aan kaga horeynaa jira. Laakiin waxyaabaha innaga aynaan fahmin oo hadda ama ha noqoto wadamada magaalooyinka Soomaalida aan ka jirin oo dalka dibadiisa loo aado, caafimaadka kowga. Caafimaadka marka meeshii la rabay inay awoodda saaraan oo caafimaadka ay dadka Afrika laga yimaado, Soomaaliya loo yimaado, meelo aan ku jirin bay ka raadeen. Marka dadkaasoo kale waxa kalifi kara oo dadka halka inay aadaan kalifaya baahi jirta oo halkan dalka gudihiisa ka jirta. Marka dadkaas kole aniga ahaanteed waxaan kula talin lahaa in dhaqaalo badan weliba iyo branchiyo qaybo ka mid ah dad magaalo isbitaalada ugu caansan Hindi oo kale. Caafimaadka adduunka hadda waxaa la yidhahdaa dad baa Maraykan iyo Yurub iyo Canada ay kasoo aada.
Hindi oo kale.
Oo Hindiya ay yimaad. Hindiya caan bay waxay ku tahay qofka Ilaahay caafimaadka siin inuu ku dawaabaan, aqoon bay u leeyihin. Meelahaasoo kale isbitaalada ugu waaweyn kale in inta branch kasoo furtaan ama contract ay la galaan in ay wada dhistaan oo branch halkan oo kale meel hebel magacii ku qoran oo kale halkan laga furi karo, Muqdisho laga furi karo, magaalooyinka oo Soomaalida oo dhan. Dadka marka waxaa sahlanaanaysa inuu qofku ka maarmo inuu dalka dibadiisa aado. Marka baahi jirtaa kalifasa inay dadku halka aadaan.
Waxaa tiri ganacsatadu khaladka ugu weyn baa dul saarta, kama miridoo ganacsatada ka mid taha. Sida saxdaana ganacsatadu maanta hoteelo iyo waxyaabo mataqaanaa beero iyo airbooro iyo dekado iyo Waxyaabo badanaana baahi aan joogto aan ahayn badanaana hadda airboorada iyo dekadaha dowladahaba awoodda saara.
Waxyaalo dad hore yaallay, haa. Baahi joogto ah
Maxaa
Dekedaha ku fogaanayo meelo kalea jira.
Okay. Ganacsatada ka mid taha weliba hadda markii la joogo Garowe kale, markii la joogo ama Soomaaliya markii la joogo, maanta haddii la raadiyo meel keliyaha lagu dhaqo lama helo.
Waa run.
Inaa intay ganacsatada isku tagto arrimaha caafimaadka ay wax ka qabato, maxaa ka hortaagan?
Niyo horta ganacsatada markii laga hadlayo, horena waa kuugu sheegay, waxaa qalow baa waxaa laga yaabaa inay qola waxaa laga yaabaa inay si khaldan kuugu warrameen. Ganacsatada laga hadlayo anoo kale kuma jiraan, ganacsatada waaweyn baynu inagu fariintan u gudbinaynaa inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan ama ay maalgeliyaan dalkooda iyo dadkoodana wax u qabtaan. Marka runtii waa nasiib darro ganacsatada hadda ama dalka dibaddiisa ha joogan ama gudihiisa ha joogan in maantay gudaha wadanka hadda marka la yidhahdo Muqdisho oo kale wax badan bay dhaantaa meelaha kale, laakiin in laga waayo meel keliyaha lagu dhaqo ama caafimaadka intaa la eego dadka bulshada intaa la eego ay joogaan ay wax kusoo kordhin waayaan, ama dowladda laftigeeda xitaa waxaa la rabaa inay xil inta iska saarto in ay maadaama ay dadka mas-uul ka tahay inay u keento ama branchiya usoo furto, ama xitaa laftigeeda Muqdisho isbitaalada ku yaala Muqdisho aad bay u fara badan yihiin, inay qaybo ka mid ah halkan ay yimaadaan oo maaragta lagu soo qaybo laga siiyo baa maaragta kula talin lahaa. Marka waa arrin jirto dhaliil taagan hadda wey. Marka hotel looma baahna, waxyaabo kaloo loo guryo looma baahna, laamiye looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kow dadka halkan jooga in caafimaadkooda lala tacaalo oo yagaaba maaragtay dhaqaalo laga samayn lahaaye lagu dhiirado, dhaqaalo badan la geliyo, aqoon wax lana dad lana la keeno sida iyadoo kale.
Dhulka markii la joogo Zambia oo kale, mar waxaa jirta afido soo duubteen aa dhahdeen dhulka qofku waa iska dhisan karaa, waa iska beeran karaa tan iyo qofkii lahaa uu uga soo baahanayo. Soomaaliya markii la joogana waa aragtay dhulka dhibaatada dadka ka haysata iyo sida la isugu leynayo. Bal farqi ahaan Soomaaliya iyo wadamada kale markaad isla meel dhigtid, maxaa ka dheeleen?
Ni horta innaga runtii waxaa nasiib darro ah in dadka dhulka dhul aad u ballaaran baynu leenahay. Hadda Garow kale markii la qiimeeyo dadka caalamka, hadda wadanka Zambia keliya ma Afrika oo dhan intooda badan guryaha waxaa la samaystaa 50 50, 30 30, 30 50, 60 60, guryaha macnaha baa laga bilaabaa. Innagana waxaan ka bilownaa 10, 15, 15, 20. Qofka waxa la yaaba 20 20 samaysta. Marka baahida guryaha hadda magaalada Garowe kale dadku intooda badan 15, 20 20 soo maaha, ama 10 10. Haddii magaalada looga faa'iideyn lahaa 30 30 ama 20 20, ugu yaraan wax ka yar lama dhis karo la oran lahaa, magaaladu waxay gaari leedahay Rabaable Ama ilaa Sunujiif ama ilaa Kalabayr bay gaari lahayd, sababtoo ah cidhiidhi hadda saasa shiil shiil wey way isku jiraan, moogtahay? Dadkiina way ku dhiban yihiin, kulayl baa jira, waxyaalo badan oo dhibaataa baa jirta. Marka in dadku ay fahmaan dhulka, in dadku waasax laga dhigo, ay waasacsadaan, dhulkana la raqiisiyo, dhulka 40 40 laga dhigto. Guryaha oo kale, waxyaabaha waagi hore aanu aan aqaanay oo hadda intaan meelaha Afrikada, wadamada dowladaha le America ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu qofku guriga aad adoo dhistay baa qof booska kugu dhegan leeyahay. Derbigaas kugu dhisan waxaa laga yaabaa inuu 50 50 yahay. Derbigaagaasaa ku qabanaysaa, 50 50-kaa waaba kuu dhisan yahay already. Derbigaa adoon weydiin baa xagga kaga qabanaysaa, horaa kaga dhisaysaa. Kuma oranayo luuq inoo waxeeyo, inoo kale waxeeyo. Waxaas dowladdu waxay sharcigeeda waxa weeye qofkaas derbiga hadduu kaa hor dhisto ku qabso, haddaa adigu ka horreysa kugu qabsanaya. Luuq wax la yidhahdo ma jiraan. Luuq wuxuu keenaa ammaan darro. Guriga fiiri, qofka tuuga ama qofka khaladka sameeyey halka kan hadduu ka cararo, guryahoo dhan waa wada wadda un meel jid ah buu ka leexan karaa. Laakiin innaga guri walba luuq baa udhexeeya, tuugu halkaasuu gelaya, qofka khaladka sameeyey halkaasuu gelaya. Marka in guryahana la isku dhajiyo, guryahana la waasiciyo waa muhiim. Inagu beero ma lihin oo waa laynaga badiyaa beeraha oo kale, laakiin dad waxaa jira beero dhul baa gadanaysaa ama dhul baad leedahay, 200 200 oo mitir baad leedahay, maadan dhisan. Dowladaha wadamada Afrika waxaa ka mid ah in qofku u fasaxay inuu beera ka samaysan karo dhulkaas ka bannaan. Qofkan waxaa loo ogol yahay, waa wadani, inuu ka faa'iidaysto, wax ku beerto. Marka ma diidi kartid dhulkan anaa iskale, maba ku weydiinayo, waa iska beeran kartaa. Isagana qutuldariirgu iska baxay, adigana waxba ku yeelamay. Dhulka haddii intuu beerto wax ka soo saaro, adiga dhibaato kuu geysameeye, wanaag bay kuu tahay, isagana wanaag bay u tahay. Laakiin qofka Soomaaliga hadduu dhulkaa ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay dhulkayga maxaa kuu geeyey, maxaaba horta u madhay buu ku leeyahay.
Buu leeyahay.
Ha, Meel bannaan ku yaala.
Weli meel bannaan ku yaala.
Marka dadka waxyaabaha noocaas kale waxaa keenaya dowlad la'aanta ee dadkeedu dad aad u fiican wey. Dadku markaysan dowlad aqoon ama dowlad aysan soo marin, waxyaabo badan baa maaragtay ka khaldamaya. Marka dowlad la'aanta loo aanaan kara waxyaabaha, laakiin dadka Soomaalida aad u fiican.
Su-aashaydii ugu dambeysay, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan bay ka cawdaan meel walba ay joogaan, weliba Soomaaliya kuwa jooga. Ma ku muuqataa taas?
Niyahow, si markii loo fiiriyo ima muuqato. Horta qofka waxaa la rabaa inuu qofka qualitygiisa waxa lagu ogaan karaa. Hadda markii waxaa arkaysaa Garow oo kale ama Gaalkacyo ama Boosaaso kale, reer 10 ciyaala ay u joogaan oo midka ugu weyn uu 30 jiro ama 25, kuwa ugu yarna ay ilaa 8, 9, 10 jiraan. Dadkaas hadda wadamada Afrikada oo kale ay ka shaqaysa, dadku qofka 10-ka sano jira wuu shaqaystaa, ama shaqaa loo dira ama waxaa qaad baa la yidhahdaa, tababar baa la siiya, wuu shaqaysanaya. Qofkan wuxuu isku dayaa inuu noolaado. Marka reer 10 sano jira waxaa arkaysa dad Etoobiyaan oo kale iyo baa laleeyahay baa u shaqeeya, xoolihii iyagaa raaca, gurigii dukaankii iyagaa ka shaqeeya, maqaaxidii. Wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu ka bilaabo xafiis, macquulna maaha. Qofkan waxaa la rabaa inuu nolosha sida uula qabsado ama uu nolol fiican u gaaro inuu hoos ka soo bilaabo. Qofkan waxaa la rabaa inuu dukaanka hooyadiis ama aabihiis ay u fureen inuu horumariyo. Horumar markuu ka gaaro, waxa u sahlanaanaysa inuu kasii gudbo, laba ka dhigo, inuu waxa la rabaa dad sii baro, inuu dad sii waxeeyo. Marka waxa u sahlanaanaysa shaqooyinka kale inay wax maaragtay fudud u noqdaan. Laakiin way adag tahay qof inagoo dhan, dadkoo dhan xafiis kama wada shaqayn karaan.
Marka waa in xirfadaha la bartaa.
Xirfadley. Midda kale, dadkan laftigooda waxaa laga rabaa wax bartay inay wax soo kordhiyaan, wax aqoon intay la yimaadaan inay dhahaan aqoonta noocaana waa in dadka maalgeliyaan, annaga ka shaqaynana, waa inay tusaale la yimaadaan ay wax sameeyaan. Laakiin haddii qofku uu yidhaahdo anugu waxbaan bartay laakiin meelaan wax ka shaqeeya ma leh, waxba kama jiraan. Qofku waxaa la rabaa inuu isago maskaxdiisa inuu furo oo uu ka fekero arrinka kan qof kula mid ah waxaan sameeyey, waxaa maxaa ka samayn kara, waxaa maxaa ku waxayn kara, ma garatay?
Shiilo.
Marka qofkaa la rabaa inuu laakiin hadduu u hamiyo inuu maaragtay dalka dibadiisa hadduu doono ha aado, laakiin gudaha horta waa ina qof ku tahay. Waxaa halkan ku tahay baa xaggan ku ahaanaysa. Marka iima muuqato runtii inay baahi shaqaala'aaneed oo baahsan ay jirto. Dadku waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo anigu shaqada tan bishii $300 baa laga soo baxda, anigu kama shaqayn karo, waa lacag aad u yar. Qof hadda $100 baa la rabaa inaad ka bilowdid, $50 baa la rabaa inaad ka bilowdid. Hadda dadka wadaniyiinta ee xagga meelaha qaybtooda waxaa laga yaabaa $100 qof jaamici wax soo bartay $150 inuu ku shaqeeyo oo dalkiisa joogo ku faraxsan yahay. Qofkaana waxaa laga yaabaa inuusan u muuqan inuu maaragta ka shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa qofka hoos inuu kasoo bilaabo, $50 lacag weeye inuu bishii ku shaqeeyo, 100 inuu ku shaqeeyo. Wuxuu marka dambe U muuqanaysa inuu marka dambe 1000 gaaro, 1500 gaaro, inuu maaragtay Dad badan oo ganacsato ahaa oo waxayste, waxaa laga yaabaa qofka markay arkaan dadaalka ku jira iyo dadnimada ku jirta inuu caawiyo.
Kumanaan gaaro.
Uu yidhahdo qofka qof active weeye, waa nin dadaalaya, waa gabar dadaalaysa, waxbay baranaysaa reerkooda. Qofku ku fiirinaya, qof kasta oo ganacsato ah ama wax kala garanaya wuxuu fiirinaya qofka kan.
Qofka reerka ku jira ama bulshada ku dhex jira.
qofka si u soo baxay buu fiirinaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isku dayo inuu dadkiisa uu wax si ay maaragtay uu meel uga soo saaro, inuu dhaqaalaha uu la garab qabto oo dadaal u sameeyo, waalidkiisa caawiyo. Dadka kale ehelka waxay fiirinayaan qofka dadnimadiisa. Hebel wuxuu oranaya, qof baa wuxuu oranaya ka ergeyni ninka, qofka, gabadhaas ama wiilkaas qof fiican wey, wax gacan qabtuu leeyahay. Markaa dad baa maalgaya inay gacan qabtaan, laakiin qof 25 sano jira ama 30 jiro guriga hooyis canjeera intuu cunaa 4 saac soo toosaya, 8 saac ama 7 saac habeenimo seexanaya, Ha, seexanaya.
ama 30 jira habeenkiina dhafraya.
Subaxiina hadduu tukadaba 4 saac oo subaxnimo tukanaya. Adiga maskaxiyan ma kugu soo dhacaysaa inaad qofkaa wax tirtid?
Amay.
Ma kugu soo dhacaysa. Marka dhalinyaradu qayb weyn bay iyagu ka yihiin inay maaragtay shaqo la'aanta ay yidhaahdaan jirta ma jirtee, iyagaa qayb ka weyn badan ka ah inaysan shaqaysan.
Shaqo la'aanta iyo
Marka waxaa laga rabaa qofka dhalinyarada in uu isagu meel iska soo saaro. Hadduu wax bartay, waxaa la yidhi qof markaas xaaladda markaa taagan qofku baa la rabaa inuu wax ku qiimeeyo. Haddii markaas aysan jirin waxay barashada u bartay wuxuu ku qaban lahaa, mid kale uu baalashada inuu ka bilaabo, maqaaxi inuu ku xijiro. Waxaa la odhan ninkaas waxa weye jaamici buu ahaa, waxbuu baranayay, xaabu jijibinayay, dad buu xaabu soo guranayay, dhagax buu gurayay, nin raga weeyaa leeyahay, dhididkiisa cunay. Isaga oo wuxuu sugayaa taasna wuu sugayaa, tan uu kasii bilaabay, qofka hala caawiyaa leeyahay. Ma garata adiga? Marka qofka la yidhahdo waana jaamici wuuna shaqaystaa, cidna ma baryo. Qofku inuu wax baryaa ceeba. Innaga dadkeena waxaa hebelow shaxaad iisoo tur, $5 iisoo tur. Shaxaadku waa baryadii qofkii iyo alla wax siiyey.
Baryo maahan, waa tuugsi.
Tuugsi wey, waa iyo alla wax siiyey oo la casriyey. Hebelow waxay isoo tuurta ama maqlaysa ama $5 isoo tuur, waa tuugsi. Marka waxaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo waan soo shaqaystay. Qofka markaa ka maarantid ood qofkaada waxba weydiin, qofka biniaadamka markaa wax weydiisid wuu ku dhibsanaya. Ilaahay subxaana watacaala baa ghafuur raxiim ama maaragtay qofka kaafin kara. Laakiin qofka maalin iyo laba markaa weydiisid, haddii laakiin qofka aad waxba weydiisan, wuxuu isku dayaya xataa inuu adigoo kula sheekaysta ama wax ku taro. Marka aad tiraahdo "Nin wallahi alxamdulilah waa ladanayo, waxaan bishii adu $100 bay soo gasho, maasha Allah, aad bay noo kafaysa." Qofka qof iimaan la weeye. Qofkan kale wuxuu isku dayaya qofkan inuu maaragtay wuxun maaragtay la wadaago.
Jaranjarada ka bootiyo.
Ha, wuxun la wadaago. Marka runtii anigu guud ahaan dee waddanka shaqada la'aan way ka jirtaa, laakiin shaqooyin badan oo jira. Horta waxaa jirtaa inuu qofka kan haddii xitaa reerkooda uusan lahayn, inuu maqaaxi ka shaqeeya ma ogola, inuu dukaan ka shaqeeya ma ogola. Shaqadan wuxuu ku leeyahay shaqa hoose weeye, maaragtay $200 aan waxaan ku shaqeyn karo iguma filna, waxaan ku shaqeyn kara maaha. Hooyadiisuna canjeerada la soconaya, gabdhaha iyo dadkana been baa loo sheegay. Marka qofka waxaa la rabaa inay dadku ay shaqaystaan baa la rabaa, shaqada in laisku dayo.
Dadka aad u qiimeeya arrimaha shaqada waxay dhahaan shaqa la'aantii waxaa qiimeeya dowladda laftigeedu, dowladaha Soomaaliya ka jira qayb ka yihiinoo dadka waxay baraan wax theory ah oo practicalkii ama waxyaabaha farsamada gacanta oo kale dadkan lama baro. Arrinkaas ma ku muuqdaa?
Niyahow, qofku waxay ku xiran tahay horta inuu qof wax ka sugo ama dowlad wax ka sugo, inuu isagu isku tashado horta ka fiican. Marka hore in qofku isku tashado baa ka fiican. Shaqo adoo sugaya waxaa lagaa rabaa inaad shaqo kale bilowdid. Hadduu waa kuu bariyo aad nin weyn tahay, kulaad weel dhaqdin muxuu qabay Soomaali tirada. Marka waxyaalaha la barbaraya iyo dee dabcan waa dadaal ay dowladdu samaynayso kale aan oran karnaa, laakiin shaqooyin hadda adiga laftigaaga waa joogtaa magaalada ka warqabtahay, imisaa dad aragt raadinaya dad u shaqeeya? Imisaa aragtay dad ma aragtay qof Soomaali dad badan
hadda dibadda laga keenaa dadkii Bangladesh, Hindiya laga keenaa, Ethiopia laga keenaa, Kenya laga keenaa.
meelo badan baa laga Kenya laga keenaa. Waxaa looga keenayaa dadkeeni baan shaqaysanaya. Marka dadku shaqada tan waxay uga shaqayn lahayn ma rabee shaqo ka bahargeysan xafiis iyo mukeef inuu ku jiro buu rabaa, wixii baan iskeenin. Marka shaqadaas hadda dowladda iyo waxyaabaha hadda ay ku waxaynaysa wax iska yar dad gaarsiin kartana maaha. Tababar waxaa loo waxayna qofku waxaa la rabaa inuu shaqada ka bilaabo waxa ugu yar oo baalashka ah inuu ka bilaabaa la rabaa, inuu shaqaystaa la rabaa, inuu dhar weelka dhaqaa la rabaa, inuu xun xirfada markaas isagu soo kordhiyaa la rabaa. Dhanka kale waxaaba ii muuqataa markii ay tahriibaan oo waddamadaas ay tagaan in waxyaaba ay halka kan diidaan inay ka shaqeeyaan oo aan looba dirsan oo waalidkood u ogolaan, sida suuliyaasha oo kale iyo inay maaragtay dad waayeelah U qubeeyaan oo kale iyo inay ka shaqeeyaan oo ay ogolaadaan Oo halkaas ay taa ku faraxsan yihiin inay shaqadaa qabtaan, iyagoo oo dadka qaybtood ku sheeq keenaya, maya, anagu shaqo saasaan qabanaayo.
Qashin.
Waana la ogyahay, ma garatay? Waa la ogyahay, waa laga warqabaa. Marka waxa fiican qofku inuu halka kan shaqada hoos ka bilaabo dadkiisa ida qofku wuxuu dad ku yahay inuu wax la soo baxo, wax soo saar yeesho. Waagu markuu baryo uusan maaragtay salaada markuu tukado uusan hurdada ku laaban, uu shaqo tago xilligii loogu talagalay oo saxda ahaana, oo 2 saac wixii ka dambeeya qofku inuu soo jeedo ama ilaa 3 saacna wax saxa ma caafimaad ahaana uma fiicna, dadnimo ahaana uma fiicna. Isagana wax dee anfici karo hadhow subaxii inuu soo kaco ama salaad tukadana ma ay suurtagelaysa hadduu qofku saami leelo. Marka waxaa la oran karaa dadka dhallinyarada weliba in 5 saac iyo kuwa tukada ay 5 saac ay tukadaan, kasbuu qofkaa salaad subax oo kale ugu tagay. Qof dee 10 saac seexday ama 9 saac seexday, caafimaadkiisana indhihiisuna waa eber bay noqonayaan. Wax uu soo kordhiyeyna maba jiraan. De hooyisba subaxii dhibaato bay ku tahay. Hooyo waa iska hooyo, mar walba iyadu waxay leedahay wiilka shaqu waaye ama cududaar bay u samaynaysaa, excuse. Marka iniyo runtii aniga ima muuqata taas.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay Dhaktar Samatar Baadi, dhakhtarka caalamiga ah ee indhaha iyo ilkaha, haddana u gudbay caloosha.
Dhakhtarka guud.
Dhakhtarka guud.
Haa, calool kaliya aan lagu ekeen, lugahan maanta jeekaneen sida adiga.
Waa khaldan. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Masha Allah.
Allah ku sharfo waqtigaaga qaaliga ah adoo safar ku jira inaana siisay.
Masha Aad baa mahadsantahay, waan idinka mahad celinaya idinka laftiina runtii soo dhaweyntiina iyo maaragtay Xaaji Show waa ku xiranahay, waana insha Allah kusii xirnaan doonaa.
Aad u mahadsan tahay.
Aad baan u mahadsantihin, thank you very much.